Maayirka degmada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay maanta soo kormeereen kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaaladani Boorama ee dhiska xayndaabka guud ee xaruntaasi uu maalmihii ugu dambeysay socday, iyadoona qaar ka mid a dadka ku ganacsadaha ay cabasho xoogan maalmihii ugu dambeysay ka muujinayeen nadaafad darro soo food saartay. Maayirka iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxay ku sameeyeen deyr weynkaasi oo qayb ka noqon doona ilaalinta nadaafadda ee xaruntaasi.
Degmada Boorama iyo qandaraas qaatihii kawaanka Boorama aan kormeer ku nimid halka ay shaqadu marayso, shaqadaas oo ahayd kawaanka in lagu wareejiyo deyr 150 mitir iyo 150 mitir square ah, deyr 180 iyo 150 mitir, sorry. Marka shaqadii 95% waa complete. Waxaa noo hadhay sanitationkii oo hadda socda. Internal ayaan maxaadaan intii gudaha ayaa hadda cagaftii ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa maxaadaan maanta inay dhammaato shaqadaasi.
Maanta in dayrkii gowraca ama kawaanka oo dhammaystirmay inaan halkan kormeer ku imanno, aniga iyo injineerka iyo maayarka iyo xildhibaan Dooni. Runtii waa wax lagu farxo.
Maanta waxa aan gudannay waajibaadkii saarnaa mid ka mid a meeshan qalliinka oo runtii welwel weyn nagu haysay, in badanna fikirkaygu nagu jiray. Alxaqiiqatan maanta horta alxamdulilah, Ilaahay baa suurtogeliyey maanta inuu dayrkii dhismo uu dhammaado. Qashin badan oo yaallayna runtii cagaftiiba maanta ku jirta, iyadaa xaadhaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Way mahadsan yihiin xildhibaanada iyo inta hore ka hadashayba. Ta ugu muhiimsan waxa weeye maanta arrintan waxay ka turjumaysaa waxqabadkii golaha deegaanka laga filayey muddada noo hadhay ee kooban, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan sumcad wanaagsan kaga tegno iyo waxqabad ay dadku nagu xasuustaan. Runtii haddii awal wax la dhaliili jiray, maanta waxaan doonatay inaynu ka saarno meesha waxqabad baahida bulshada intii aan wax ka qaban karna Ilaahay nagu ogyahay inaan wax ka qabanno, haddii ay wada bannayn tahay oo bilicda magaalada kow ka ah, haddii xaggii nadaafadda oo ay ka mid tahay sanitationka iyo kawaanka maanta aan joogno hilibka aan cunno lagu soo qalo oo in badan laga cabanayey. Maanta waxaan doonaynaa in wixii gudaha waanu dhammaynay, gidaarkii waa lasoo dhammaystiray. Marmarka xabad keliya hadday jabto, waxaanu doonaynaa xabaddana inaanu iminka ka bedelno. Ay dambe iyo cid dambe albaab furan oo cid soo galaysaa ma jirto. Nadaafadda meeshan waanu ku dardaarnay shaqaalaha, waxaanan u ballan qaadnay iyagu inay shaqada labanlaabaan, annaguna aan mishaarka labanlaabno. Qof kastoo kawaankaa joogaa inuu shaqeeyaan doonaynaa, qof kastoo shaqeeyana inuu mishaar ku filan qaataan doonaynaa. Dulaala mishaarkaanu labanlaabaynaa, iyagana waxa lagu kontaroolaya inay shaqada labanlaabaan. Wanaag baanu ka shaqaynaynaa, waddaannu furaynaa. Qofka qaaducul dariiq noqda diintaanu la kaashanaynaa, sharcigana waanu waafajinaynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Cidna looga haybaysan maayo, si cadaalada. Hebel baa la dhaafay iyo gidaar hebel laba dumin iyo adeerkii buu dhaafay, taa waanu ka soo gudubnaa. Hadda si midaysan buu golow gacmees ku haystaa. Bulshadana waxaan leenahay taa ah lanagu taageero. Midhmidhka xaggaa nooga leexda shacbiga ka midana in loo dhiga nuglaado xumaantiisa oo la idhaahdo adeer ka joog waryaa, il gaara in lagu eego. Cashuurtana waxaanu doonaa, waxaan ku qabaynaa waa cashuur. Cashuurta in si fiican loo bixiyo. Dadka jagooyinka muddaanuu qabana sanadka cusub bishii Disembar, ciddii ka faa'iidsatay iyadiyo nasiibkeed, cidda aanan ka faa'iidaysan ardayaddii si toosa looga qaadaya. Bishii discountkaa samayna way soo dhaaftay. Waxaanu doonaynaa cashuurtii dhabtahayd in laga qaadi doono iminka.
Geesta kalena maayirka degmada Boorama ayaa waxa uu qaar ka mid a MCH-yada ku yaal magaalada Boorama ku wareejiyey agabyo nadaafadeed, kuwaasi oo qayb ka noqon doona waxqabadka dowladda hoose ee degmada Boorama.